Iyadoo xasuuqii dhibaatada Gaza ay sii gelayso bishii saddexaad, waxaa cadaadis aad u xooggan lagu saaraya Ankara inay dib ugu fikirto xiriirkeedii saaxiibtinimada ay la leedahay Xamaas. Maraykanka ayaa Ankara ku riixaya tillaabooyin uu ku doonayo in lagu xakameeyo dhaqaalaha ururka Xamaas, welibana Israa'iil ay qorshaynayso inay ugaarsato hogaamiyaasha ururka Xamaas ee dhulka shisheeye ku nool, gaar ahaan waddanka Turkiga. Dhowr dal oo uu ka mid yahay Turkiga oo danaynayay in xiriir iskaashi oo qoto dheer uu la yeesho Israa'iil ayaa waxba kama jiraan waxaa ka dhigay ururka Xamaas, kadib markii ay weerar ay ku qaadeen 7dii Oktoobar dhanka Israa'iil. Israa'iilna weerarkaasi ay kaga jawaabtay duqaymo iyo howlgallo ciidamadeeda ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Isku dhaca Xamaas iyo Israa'iil, waddamadii isku soo dhowaanshaha uu dhex mari rabay waxaa ka mid ahaa Sacuudiga iyo Israa'iil. Sidaasi oo kalena dagaalku wuxuu hakiyey dardargelinta xiriirka Turkiga uu la lahaa Israa'iil. Iyadoo khasaaraha dagaalka Gaza uu gaaray heer musiibo ah, ayuu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan wuxuu ka tegey habdhaqankii taxadarka lahaa ee markii hore uu muujin jiray marka dhanka diblomaasiyadda loo eego. Balse inkasta uu caro uu ka muujiyey Israa'iil xasuuqa ba'an ay ku hayso shacabka Gaza, haddana Erdogan marnaba ma ogolaan in xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi uu kala go'o, midkaasi oo u dhexeeya Ankara iyo Talaabiib. Erdogan waa tii uu horey u sheegay in Xamaas aysan ahayn urur argagixiso oo ay yihiin urur xurayn. Waxay taasi ka dhigtay ciwaan caalami ah oo doodaha gudaha waddanka Turkiga ka taagan diiradda lagu saarayay sababta aan xiriirka ganacsiga iyo midka diblomaasiyadeed ee Ankara iyo Talaabiib uu weli usii jiro. Dagaalka xooggan ee Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya iyo badeecadaha Turkiga uu u dhoofinaya Israa'iil waxay u muuqataa in Erdogan ay gelisay ciriiri aad u xooggan, midaas oo xitaa keentay hadal jeejees ah ama kaftan ah oo baraha bulshada dadka Turkida iyo kuwa Carabta isla dhexmarayaan. Hadalkaasi oo ah Turkiga Falastiiniyiinta duco ayuu u dirayaa, halka Israa'iilna maraakiib uu u dirayo. Laakiin markaan dhanka kale ka eegno, waxay arrintaasi Erdogan ay siinaysaa fursad uu ku ciyaaro ciyaar laba geesooda. Shirkii golaha iskaashiga ee Khaliijka ka dhacay magaalada Dooxa bishan, Erdogan mar kale ayuu si adag ugu hadlay arrinta Gaza, isagoo ku eedeeyey Israa'iil inay gashay dembiye dagaal. Wuxuuna carabka uu ku adkeeyey inaysan ka baxsan karayn Israa'iil faldembiyeedka dagaalka ee gashay. Si kastaba ha ahaatee, qof kasta oo arrintaasi si diblomaasiyadeed u fiiriya waxaa u soo baxaysa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay dhaawici karto xiriirka Turkiga Israa'iil. Xitaa haddii taageerada afka ah Erdogan uu u muujinaya Xamaas aysan ka tarjumayn gargaarka dhabtaa Ankara, haddana waxay la kulantay cadaadis laba dhinaca: dadaalada Maraykanka uu ku xakameynayo dhaqaalaha ururka Xamaas iyo qorshayaalka Israa'iil ay ku doonayso inay ku dilaan ama ay ku qaarajiyaan hogaamiyaasha Xamaas ee ku nool meel kasta oo ka baxsan Falastiin. Sida laga soo xigtay saraakiisha Maraykanka, waxay sheegeen Turkiga inuu caan ku yahay qorshayaasha dhaqaale ururinta ururka Xamaas. Kaaliyaha xooghayaha maaliyadda Maraykanka Brian Nelson ayaa dhowaan booqasho ku tegay Ankara, isagoo sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay dhaqaalaha ururka Xamaas ay ku urursanayaan waddanka Turkiga. Arrintaasi mar Erdogan wax laga weydiiyey walaaca Washington ay ka qabto lacag ururinta ururka Xamaas, ayuu wuxuu yidhi: "Xamaas marnaba uma aqbali doono inay yihiin urur argagixiso, iyadoo aan loo eegayn wax uu qof kasta afkiisa uu ka yidhaahdo." Tani waxay la macno tahay in Ankara aysan dareemayn baahida Maraykanka uu qabo in Ankara Xamaas ay kula shaabadayso argagixiso. Erdogan oo hadalkiisii sii wata ayuu wuxuu ku dhaleeceeyey isla Washington inay abaalmarin ay siisay kooxa Ankara ay u aragto argagixiso, sida Xisbiga Shaqaalaha Kurdistaan PKK, unugyada ilaalinta dadka Kurdiyiinta Suuriya ku nool ee loo yaqaan YPG, iyo kuwa raacsan wadaadka fadhigiisu uu yahay Maraykanka Fatxullaahi Gulaan, kaas oo Ankara ay ku eedeysay inuu soo abaabulay afgembigii fashilmay 2016-kii. Erdogan oo weliba si adag ugu jawaabay Washington ayaa wuxuu yidhi: "Ma waxaad naga filayseen in Xamaas aan ku magacaawno argagixiso, marka idinkana aad abaalmarin aad siinayseen PKK, YPG iyo FETO?" Mowqifka Erdogan ee aadka u adag marka dhanka kale laga fiiriyo, dadka khubarada ku ah arrimaha Turkiga waxay qabaan in Ankara Xamaas ay u aqoonsan doonto koox argagixiso ah, waa sida ay qabaan waddamo badan oo reer galbeed ah. Tani si kastaba ha ahaatee macnaheedu ma ahan in Xamaas aan wax tilaaba laga qaadayn. Hadallo dheeri ah oo ujeediyey toddobaadkii hore, Erdogan wuxuu digniin uu u diray Israa'iil inay bixin doonto qiimo aad u culus oo aan laga soo kaban karin haddii ay isku daydo inay ku beegsato xubnaha Xamaas dhulkeeda Turkiga.
Caalamka oo dhan waa ay ka warqabaan sida Turkiga ugu horumaray dhinaca sirdoonka iyo amniga, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan, isagoo si maldahan u sheegay in hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ee loo yaqaan MIT laga yaabo inay kordhiso dadaalkeeda sirdoonka ay kaga hortegayso howlgallada Mossad ee waddankaasi Turkiga ay ka samaynayso. Bishii Julaay, sirdoonka Turkiga ee loo yaqaan MIT ayaa daha ka qaaday unug ku xirnaa sirdoonka Yuhuudda ee Mossad, kuwaasi oo ka koobnaa laba muwaadin oo Turki ah iyo shan Caraba. Howlgal kale oo sirdoonka Turkiga ay fuliyeen oo ka dhashay dabagal sanad iyo bara socday oo lagu burburiyey unug ku xirnaa dhaqdhaqaaqyada Mossad oo lagu beegsanayay Iiraan, waa sida ay sheegeen warbaahinta Turkiga bishii May ee sanadkan sii dhammaanaya 2023-ka. Bishii Oktoobar 2021-ka, 15 qof oo la xiray ayaa lagu eedeeyey inay basaasiin u ahaayeen Mossad. Haddaba dagaalada sirdoonka ee Turkiga ee Israa'iil u dhexeeya ayaa noqon kara mid aad u sii kullaada. Qaabka taxadarka leh Erdogan uu u wajahay Israa'iil. Labadii bilood eena soo dhaafay, warbaahinta caalamkao dhan ayaa waxay warinayeen in Turkiga uu ka codsaday madaxda Xamaas, gaar ahaan Ismaaciil Haniye iyo raggii la socday, inay isaga baxaan Turkiga kadib markii Xamaas ay weerar ay ku qaadeen 7-dii Oktoobar dhanka Israa'iil. Inkastoo Turkiga uu diiday warkaasi inuu jiro, haddana madaxda Xamaas dib uguma laaban waddankaasi Turkiga dhowaanahan. Ilawareedyo dhanka Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in xubnaha Xamaas ay aad ugu xun yihiin tillaabada Turkiga uu qaaday, inkastoo dhaleecaynta Turkiga ay ka gaabsadeen. Xamaas ayaa u mahadcelisay dadaalkii Erdogan markii ay sii daayeen la haystayaashii Taylan u dhashay bishii hore, halka Taylan ay u mahadcelisay Iiraan, Qatar iyo Masar, iyadoo aan soo hadal qaadin Turkiga. Tilmaantan gaarka ee Xamaas ee Erdogan waxay u noqon kartaa dadaal ay ku doonayaan inay ku hantaan Turkiga si albaabadiisa ay ugu sii furnaadaan ururka Xamaas dalkaasi Turkiga. Erdogan wuxuu hadda u muuqdaa mid si taxadar leh u fiirinaya xiriirka Xamaas iyo dalkiisa, isagoo dhan kale ka ordaya inuu sii xumaado xiriirka reer galbeedka iyo dalkiisa. Ankara ayaa raadinaysa iibsashada diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaan F-16 ee Maraykanka, laakiin Maraykanka iibsashadaasi diyaaradaha Turkiga wuxuu shuruud adag ugu dhigay inay ansixiyaan ogolaanshaha Sweden loo ogolaanayo inay ku biirto NATO. Hadalka adag iyo ficil la'aanta. Tan iyo markii uu dagaalka uu bilowday, Erdogan waxaa lagu bartay inuu hadal aad u adag uu ku hadlo, laakiin wax ficila uusan raacin, sida waddamada Latin America ay sameeyeen oo kale, kuwaas oo xiriirkii diblomaasiyadeed u jaray Israa'iil guud ahaanba. Tani dadka badankood waxay ku macneeyeen inay tahay munaafaqad harcada. Dagaalkii hore ee Xamaas Israa'iil dhex maray waxay ahaayeen kuwo aad u gaaban marka loo barbardhigo midka hadda socdo ah mid aad u dheer. Turkiga waxaa laga daabulaa saliid, biro iyo baaruudda waxyaabaha qarxa laga farsameeyo oo loo waarido dhanka Israa'iil. Turkiga maanta waxaa lagu tilmaami karaa waddanka koowaad ee baahida Israa'iil daboola, halka Israa'iilna ay ku mashquulsan tahay daadinta dhiigga dadka Falastiiniyiinta. Arrintaasi ayay dadka badankooda waxay u arkaan inay tahay tillaabo hooseysa oo Turkiga uu ka qaadaya Israa'iil, maadaama waddamo badan oo Laatiin Amerikaana ay weliba aan Islaam ahayn ay tillaabo cad xiriirka ugu jareen Israa'iil. Gabagabadii, Erdogan wuxuu hadda u muuqdaa mid aanan doonayn inuu xumeeyo ama xiriirka ugu jiro saaxiibadiisa Xamaas. Haddana waxaa muuqata inuusan Israa'iil tillaabo la taaban karo uusan ka qaadayn oo aanan afka dhaafsiisnayn. Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.